Salaamullaahi calaykum, kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada warkiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada warkiyaga kuwooda ugu door karoon waxaa ka mid ah Maraykanka oo ka hadlay duqayn ka dhacday Jilib. Wararka been abuurka ah ayaa caqabad ku noqon kara la dagaalanka coronavirus. Askari dad badan ku laayay Thailand oo la dilay. Askari Etoobiyaan ah oo iyaga oo baxsada lagu dilay duleedka Waajid. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan, halkan waa SBTV. Waa maalinimo Axada, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 9-ka bisha labaad sannada 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay Maraykanka oo ka hadlay duqeyn ka dhacday Jilib. War qoraal ah oo kasoo baxay taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa waxaa looga hadlay duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe. Africom ayaa sheegtay in diyuuradaha Maraykanka ay duqeyn ku dileen sargaal ka tirsan Al-Shabaab kadib duqeyn ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale taliska Africom ayaa sheegay inay sii wadi doonaan duqeymaha ay la beegsanayaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, wararka been abuurka ah ayaa caqabad ku ah la dagaalanka coronavirus. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digtay wararka been abuurka ah iyo xogaha qaldan ee la isla dhex marayo ay caqabad ku noqon karaan jawaabka bixinta cudurka cusub ee coronavirus. Agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka WHO, Doctor Tedros Adhanom, ayaa warfidiyeenada u sheegay wararkaasi been abuurka inay saameynayaan shaqaalaheenna har iyo habeen u howlan xal u helista cudurkan. Caalamka oo dhan waxaa cudurkani cusub coronavirus laga helay dad ka badan 34,800, iyada oo tirada ugu badan ee dadkaasi ay yihiin dadka u dhashay dalka Shiinaha. Dalka Shiinaha oo keliya waxaa cudurkaasi u dhintay dad ka badan 723. Wadamada kale ee Shiinaha ka baxsan ee cudurkaasi looga dhintayna uu yahay dalka Filibiin. Doctor Tedros waxa uu intaa ku daray cudurka inuu dalka Shiinaha oo keliya u haleelay 34,598 qof, ku dhowaad 25,000 oo dadkaasi ka mid ahna ay yihiin kuwa ku nool gobolka Wuhan ee dalka Shiinaha, gobolkaasi oo ah halkii ugu horreysay ee uu cudurkani cusub ka dilaacay. Waxaa kale oo aan doonaynaa in aan si tafatiran uga hadalno muhiimadda ay leedahay xogaha rasmiga. Shacabkuna waa in ay helaan fursad ay ku heli karaan xogaha dhabta ah ee la xidhiidha sida uu qofka isaga ilaalin karo cudurkan iyo wixii la mida, ayuu yidhi. Hay-adda WHO ahaan lama dagaalamayno oo keliya caabuqa corona, balse waxaan sidoo kale la dagaalamaynaa wararka been abuurka ah ee caqabadaha ku noqon kara mas-uuliyaddana saaran. Wargeyska The Guardian oo boggiisa hore ciwaan uga dhigay xogaha qaldan ee ku saabsan cudurka coronavirus in ay noqon karaan xogaha ugu khatarta badan ee cudurkan laga faafiyo. Wargeyska The Guardian qaybta uu kaga faalloodo aaraada waxa uu ku daabacay qoraal uu Doctor Adam uu ku dooday sida ugu wanaagsan ee wararka been abuurka ee la faafiyo looga hortagi karo inay tahay in caabuqani loo daweeyo si la mid ah fayrasyada caadiga ah. Toddobaadyadii lasoo dhaafay oo keliya waxaa caalamka ku baahay xogaha qaldan ee ku saabsan fayraskani cusub. Wararka qaldan ee warbaahinta lagu baahiyey waxaa ka mid ah kuwa ku yaala Britain iyo Maraykanka, iyaga oo warbixinadooda ku lifaaqay muuqaal laga duubay haweeney Shiinees ah oo fiidmeer cunayso. Hong Kong waxaa laga helay 26 qof oo fayraskani corona la daalaadhacaya. Khamiistiina muwaadin 60 jir ah oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa la xaqiijiyey in cisbitaalka Jinyintan ee ku yaala Wuhan uu ugu dhintay cudurka coronavirus. Dhakhtar u dhashay waddanka Shiinaha oo isku dayayay in uu digniintii ugu horreysay ka soo saara halista caabuqa dilaaga ah ee coronavirus markii ugu horreysay ee uu dilaacay ayaa ugu dambeyntii u geeriyooday isla cudurkaasi oo markii dambe ku dhacay, sida ay sheegeen warbaahinada ka soo baxa gudaha dalka China. Dhanka kale, askari dad badani ku leeyay Thailand oo la dilay.
Askari dad badani ku laayay magaalada Nakhon Ratchasima ee dalka Thailand ayaa la sheegay in la dilay. Askarigan oo lagu magacaabo Jakrapanth Thomma ayaa Sabtidii dilay 20 qof, ayaa hubka uu weerarka ku geystay la sheegay inuu kala soo baxsaday xero military. Ninkani weerarka geystay oo fariimo ku aadan weerarka uu geystay soo dhigay baraha bulshada ayaanan weli la garan sababta weerarkaasi uu u geystay. Haddana waxa ay wasaaradda gaashaandhigga ku tilmaamtay inuu u ekaa qof dhimirka looga jiro. Wasiirka caafimaadka dalkaasi Anutin Charnvirakul ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay subaxnimada Axadda qoraal uu ku bogaadinayo ciidamada ammaanka tallaabada ay ka qaadeen magaalada waqooyiga dalkaasi ku taala. "Waad ku mahadsantihiin booliska iyo militariga sida aad u soo afjarteen xaaladda ninkii wax tooganayay, waa la toogtay," ayuu yidhi wasiirka. Saraakiisha ayaa sheegtay in tirada dhimashada ay hadda taagan tahay 20 qof, halka tirada dhaawacuna ay tahay 42 qof. Tirada dhimashada ee dadka hadda waa 20 iyo 42 oo dhaawaca. 21 ka mid ah dhaawacyadaasi weli cisbitaalka ayay ku jiraan, halka 21 kalena la dabiibay kadibna guryahoodu loo fasaxay. Narirad Fitiqamin, madaxa cisbitaalka gobolka, ayaa sidaasi sheegay. Si kastaba, waxaa la aaminsan yahay in tirada dhimashada ay sare u sii kacdo saacadba saacadda ka dambaysa. Dhinaca kale, askari Etoobiyaan ah oo iyaga oo baxsada lagu dilay duleedka Waajid. Duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool galabnimadii shalay waxaa lagu dilay laba askari oo ka tirsanaa ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Dilka labadani askari waxaa geystay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo waddada u galay kadib markii labadani askari ay ka baxeen xero military oo ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin garoonka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta labadaasi askari ay uga baxeen saldhigga ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin duleedka Waajid. Waxa ayna wararka soo baxaya ay sheegayaan inay baxsad u ahaayeen dhanka dalka Itoobiya. Al-Shabaab oo dhankoodu war ka soo saaray dilka labadani askari ee Itoobiya u dhashay ayaa sheegay in ay ka furteen laba qori oo nuuca shiisha ee sharpshooterka loo yaqaan iyo qori kale oo AK-47 oo ay wateen. Sidoo kale Al-Shabaab warkooda waxa ay ku sheegeen in askartani ay baxsad u ahaayeen dalkooda Itoobiya kadib markii ay ku adkaatay nolosha go'doonka ah ee ku haysata saldhigga, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, muwaadin Soomaaliyeed oo toorey lagu dilay Koonfur Afrika. Muwaadinkan Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu dilay meel u dhow goob ganacsi oo ku lahaa degmada Ersig oo u dhow xaafadda Bellville ee magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Dilka muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabduqaadir Cabdulle Gacal ayaa yimi kadib markii agagaarka goobihiisa ganacsi ay dhalinyaro Koonfur Afrikaana ka bilaaween foodo iyo in ay dhagxaan ku tuuraan goobaha ganacsiga, islamarkaana uu ku soo baxay. Hase yeeshee dood dheer kadib dhalinyarada ay toorey ka geliyeen qalxanta. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool xaafadda Ershiq ayaa sheegay in Cabduqaadir Cabdulle Gacal uu soo gaaray dhaawac culus, hase yeeshee ugu dambeyn uu ku geeriyooday cisbitaal la geeyey si loogu daweeyo. Waxay ahayd abbaare 10:30 habeennimo. Marxuum Gacal waxa ay murmeen dhalinyaro fowdo iyo weliba tuuryo ka waday dukaankiisa oo ku yaala xaafadda ay dadka madowga degan yihiin ee Ershiq, oo masaafo ahaan sidaasi uga fogeyn u jirta xaafadda Bellville ee magaalada Cape Town. Markii uu is yiri bannaanka u bax ee iska canaano ciyaalkan, ayuu ka war helay toorey kaga dhacday qalxanta. Isla markiiba waxaa loola cararay cisbitaalka lagu magacaabo Tygerberg, ayuu yidhi qof ku sugan Koonfur Afrika. Raggii ka dambeeyey dilka ayaa goobta ka baxsaday, waxaana wararka la helayo ay sheegayaan ciidamada booliska Koonfur Afrika in ay wadaan baaritaano la xiriira dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Dadka Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada.
Ugu badan ee Soomaalida loogu geysto dhibaatooyinka kala duwan, waxaana dalkaasi ku sugan Soomaali u badan ganacsato oo mar kasta la dilo lana boobo hantidooda. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa safiir cusub u magacooday dalkaasi Koonfur Afrika, waxaana jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi ay dalbadeen in uu madaxa dalkaasi kala hadlo dhibaatada lagu hayo. Daawadayaasha qiimiga badan oo guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Warsoo jeediyuhu waa anigoo Jamuuni. Tan iyo warkan warkiisa xigay intaan dib kaga kulmayno, waa bahdi SB oo isku duuban oo idin leh nabadgelyo.